BBC-da ayaa heshay cadeymo muujinaya in Daalibaanku ay ka saarayaan bulshada laga tirada badan yahay ee Shiicada gobolka Daykundi ee dalka Afghanistan. Sanadihii 1990-yadii Taalibaanku waxay caan ku ahaayeen inay beegsadaan qowmiyadaha laga tirada badan yahay, gaar ahaan kuwa Hazariska. Imaan Cabdulaahi Maxamed ayaa warbixintana soo jeedinaysa.
Daykundi waxay Kaabul u jirtaa 400 oo kilomitir Koonfur galbeed, waana hoyga bulshada Hazares oo kasoo jeeda bulshada Muslimiinta Shiicada ee laga tirada badan yahay. Kani waa hoygii Maxamed, beeraley leh. Gurigan waxaa lahaa qoyskiisa qarniyo badan. Hadda Taalibaan ayaa u sheegtay in isaga iyo qoyskiisa oo ka kooban sideed ay guriga ka baxaan. Maxamed waa uu diiday, sidaa darteed waxay bilaabeen inay burburiyaan gurigiisa.
Wax sababahna may siin. Waxay yidhaahdeen dhulkan annagaa leh oo waa inaad ka baxdaa. Wuxuuna ahaa hooyga reerkayga. Halkani waxay ahayd dhul maran markii awowgay gurigeenna ka dhisay nusqarni ka hor. Halkan ayaan ku dhashay.
In ka badan 400 oo qof oo ka yimid Daykundi ayaa hadda barakacay.
Tan oo keliya ayaan gurigayga ka soo qaatay, maro yar. Waxaan halkan la joogaa carruurtaydii iyo kuwo aan awoowaha u ahay.
Tan iyo markii Taalibaanku ay qabsadeen Afghanistan, dadka Hazaaraska waxay ku noolaayeen cabsi. Markii 1990-kii oo Taalibaanku xukunka ugu dambeysay, waxay lahaayeen taariikh ay ku silciyaan qowmiyadaha iyo diimaha laga tirada badan yahay, gaar ahaan dadka Hazaaraska ah. Tan iyo bishii Sebtembar, Taalibaan waxay sheegteen lahaansho ilaa 20 guri, iyagoo sheegaya in qoysasku si sharci darro ah ay ku noolaayeen halkaas. Dadka tuuladan degan ayaa sheegaya in ay haystaan dukumiintiyada saxda ah.
Daalibaan waxay noo qabteen 9 maalmood si aynu uga baxno guryahayaga. Waxay yidhaahdeen haddii aadan guurin waan ku ciqaabi doonnaa, mana caban kartid. Waxaan rabnaa xuquuqdeenna. Kani waa gurigeenna.
Sida laga soo xigtay hogaamiyaasha bulshada deegaanka, kumanaan qof ayaa hadda hoy la'aan ah, waxayna ku nool yihiin dooxooyinka webiyada iyo godadka. Keliya ma aysan waayin guryahoogii, laakiin beerahoodii, xoolahoodii iyo wax soo saarka sannadlaha ah. Taalibaan waxay beeniyeen inay beegsanayaan beeshan. Waxay sidoo kale diideen baaritaankii ugu dambeeyey ee Amnesty International, iyagoo ku eedeynaya in la dilay 13 bulshada Hazaaraska. Waxayna soo direen jawaabtan.
Warbixintani waa hal dhinac. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ururada caalamiga ah inay yimaadaan oo ay baaritaan sax ah ay ka sameeyaan goobta. Tani ma aha wax la aqbali karo, baaritaankuna ma ahayn mid hufan.
Hazaaraska waxa ay ku khasban yihiin in ay meesha ka baxaan. Waxa aysan hadda ka baxsan karin waa jilaalka iyo qalalaasaha bani'aadantinimo ee ku soo socda.